Sheekh Shariifow, dadka aad leedahay meel ay loo yimaada male, iska dhaaf kuwaas, ha ku mashquulin. Ilaahay haddaa ka baqayso, nin weynoo wax garanaya aad tahay, bedeli maysad adiga. In Cabdishakuurna bedeli maayo, mana imaanayo madax Xasanna ma bedelaysaan adinku. Ama dhucdhuceeya ama dhacdhaceeya, ma la idiin dhibaayo, xilna ma la idiin dhibaayo. Allaha hadduu allayood nin weyn tahay, dagaalka ka socda Ceeldheere, Buraale iyo muxuu ahaaye Buurta Guduudan, orod kale celi dadkaas ehelka ah oo Cali Madaxweyne iyo agoon yar kale celi. Haddaa nin maqlaa taa waaye oo garaad leh oo caqli leh. Waxaan maqlayay oon rabaa aan topic ka dhaho in yarka yidhaahdo dad laga barakacshay meesha la yidhaha Xero Kalluun oo qayliyaya, aada u qayliyaya, oo ay saareen warkii Sheekh Shariife ahaa, muxuu ahaayey, haddii dowladda doorasho la qabto loogu imaamaayaba wax dowladdu ay beddesho. Dowladda Villa Soomaaliya gelaysaa iyo wasaaradaha xarumahooda horta lama gadin kuwaas, lamana taaban, gaashaandhiggii lama taaban, jaamacadihiina lama taaban. Shariifow, dhulkan hadda oo dadka laga barakicinayo in la barakacsho, ayaga barakac bay dheheen, inta baco iyo qaataan ha degeen meesha barakacyaasha hala degeen. Haddii laga baxshay Xero Kalluun, Xero Kalluun iyo airboortka Muqdisho miyay deganaanayaan dadka? Waa laga qaadayaa, daaro dhaadheer baa laga dhisayaa, hoostooda ha degeen, ha ku dhex xamoodeen. Balaaya in ku dhacda Ilaahay aan ka baryay. 30 sano iyo samtigaa waxay ku leeyihiin heblaayay degan yihiin. Maxaa loo degaa xere heblaaye loo degaa? Xere Kalluun baa la yidhaha, see loo deganaana? Malay miya dadka? Malayga laga keenaa badda meesha lagu dowladda waxay rabta ku qabsanaysa, faraha laga qaado, dadkuna ha ogolaadeen dowladda warkeeda. Laamiyaan degayaan, guriga dhisanaya, af Soomaali maahane. Sheekh Shariifow, dadka aad leedahay meel ay loo yimaada male, iska dhaaf kuwaas, ha ku mashquulin. Ilaahay haddaa ka baqayso, nin weynoo wax garanaya aad tahay, bedeli maysad adiga. In Cabdishakuurna bedeli maayo, mana imaanayo madax Xasanna ma bedelaysaan adinku. Ama dhucdhuceeya ama dhacdhaceeya, ma la idiin dhibaayo, xilna ma la idiin dhibaayo. Allaha hadduu allayood nin weyn tahay, dagaalka ka socda Ceeldheere, Buraale iyo muxuu ahaaye Buurta Guduudan, orod kale celi dadkaas ehelka ah oo Cali Madaxweyne iyo agoon yar kale celi. Haddaa nin maqlaa taa waaye oo garaad leh oo caqli leh. Waxaa maqli jiray dhedhan shaawaalan dhergaana ka daran. Mar baad xil qaldamay oo wareersan heshay, Shariifow, baad qaadatay 500 iyo 500 kun baarlamaana la isku daray, mooryaamayntii maxkamadaha iyo kuwii kale la isku daray, Cabdullaahi Yuusuf oo inkaarta qabay, Itoobiyaanka ahaa, wixii baad ka dhex faa'iido, madaxweyne ka dhex noqota aad la tahay. Mid dambaa raadinaya soo ma ahan. Waqtigan ha iska dhammayn, fursaddana si dadka beeshaada ah oo tirada badan loo siyaasiyiinta ah, cabqariyaanta ahoo aada hor cararayso oo lacagtii aad bilaqaysatay aad weli kula hor ordayso, faraha ka qaad dadkaasi. In Cabdishakuurow, wasiirka qorsheynta adoo ah, Shariifna madaxweyne ku yahay, ayaa xil iska casishay. Fiiri, aad haysay waaye oo wasiir aad ka ahayd aad iska casishay. Mar dambe inaa aragta maa u waalanaya? Siyaasadda cuqubay leedahay, cuqubadii siyaasaddaad gashay, weliba saddex nimo ilma adeerahaad ahaydeen oo markii hoos loo dego waa Xasan Dhimbil, waa ninka la yidhaahdo Xasan Indha Cadde iyo adiga, ilmo adeer. Baarlamaankii oo iska casilay, waqaaca qaata kursiga Xasan Dhimbil. Indha Caddaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlaha gaashaandhigga iska casilay, adigiyaa iska casilay wasiirka. Maxaa raadinaya haddeer? Maxaa raadinaya? 50 sano waa ordi ahaan ku yidhi. Siyaasaddu waxay leedahay cuqubo, cuqubada ka gasheen 50 sano. Sheekhana khayr Allaha siiye, waxaan leeyahay waad soo martay, waxaad tahay madaxweyne ku meelgaar ahaad soo martay, waana qaadatay iskoorkay kuu gashay. Mar dambana ma arkayside harti Abgaal tiro badanoo cabqariyinaha cararaya ka wareeg. Intaa haddaan u gudbo dadka, waxaan leeyahay laga raray meesha. Arrin adeerayaalow, isku xishooda. Ama malay ha la keeno oo wasaaradda kalluunka ha degto, ama muxuu ahaaye ha la keeno qaboojiyaal lagu kaydiya kalluunka in lagu shaqeeyaa la rabaa. Iskaashatada kalluunkaa lahayd meeshaan ka wareega oo guura oo Allah idin garab galo. Garas baaley dhaafa ama Dayniile dhaafa, idinkaa yaqaana, ka wareega meesha. Intaas dowladdan ugu nasteexaynaya.
Waxaan maqlayay qolo Puntland joogtoo leh labada maamul faragelinta ha ka daayo, ha ka dayso dowladdu. War maamulka Puntland la yidhaha ninku farageliya male, sidii wadaadkii ladnaa uu madax uga noqday iyo ka horba lama faragelina. Adinka haddii telefoonka xaggeena laga dashay maqaylaysaan, maxaa ka quseeya maamulka oo Jubbaland oo dowladdu aaday? Maxaase dadka Soomaaliyeed waa la yaabanahay. War Xamsa madaxa oo dowladda madax ka ah, Xamsa madax ka ah dowladda, barasho wanaagsan hala barto. Baarlamaankana Sheikh Aadan Madoobaa ka madaxa, balbarta. Madaxtooyadana waxaa jooga ninka leeyahay Xasan Sheikh. Wal ogaada aryaa Xasan Sheikh oo naga leexo. Xasan Sheikh xagee? Xasan Sheikh xagee joogaa? Waa ciidankii gaashaandhiggii iyo dowladdii iyo xukuumaddii iyo ninka la yidhaahdo Xamse wey. Xasan Sheikh waa uurkubaalle, waxaa dhan isagaa afuufa tiro badana. Waleedhaha wadaadkan waqtigu leeyahay, waqtigiisa waa dhammaaday. Efortiga ha iska bixinina, diyaarsada waxaad ilkahaad wax ku cuni lahaydeen iyo midiyaad wax ku qalan lahaydeen. Diyaarsada, iska daaya wax laga gudbay oo dan ahayn oo aan cilmi ahayn oo aan caqli ahayn. Ha ku doodinine, wax macnala keena. Wadaadka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe ha lagula tartamaan la yidhi. Ma Ogaadeen, ma Kismaayo Ogaadeen baa laga tartamayaaba? Kismaayo Ogaadeen baa la yidhaahay. War maaha, war saas maaha, war saas maaha walaalo. Maya, maya, anigaa iskale, anaa iskale, dhaxal baan u helay. Taa weeye midda la daa. Ogaadeenkii buu u diiday xataa, dhaxal baan u helada asaga wey. Wax dowladdu diidan tahaye iyo isla weynankaani in dadka ay doorashada fiiri. Etoobiya dagaalaa ka dhacay qarriban oo burbur ah oo balaaye ah oo xaquuqdii insaanka lagu xadgudbay. Ilaa waxba isuma gelina. Annagu haddaan dirirno waxbaan reebanaynaaho, gabadhaan bixinaynaa, abti baan bixinaynaa ayaga. Laakiin maya, saas maaha. Tigree dowladdii federaalka ahayd bay diidoo tiri doorashaan qabsanaya. Waa lagu dhaqaaqay, huh, waa la isugu tegey, hareeraha laga maray, hubbay haysteene, mudday isdifaacayeen. 2 sano oo waxaa ka dhacday dhegay faray ah. Ilaahay axmedigiisa annaga waa la rabnay, waxaan rabnay Allah si adaan lahayn ma aan leenahay mogta waaye. Waa cadowgaagii, waa nimankii indhaha gudgudnaayo Xamar noogu yimid. Dhagaha lagu dhuftay, maqale la teg, adduun baaba, warshadihii baabi'e, birihii jaqafyada ahaa warshadihii dib loogu dhisi lahaa Soomaaliya laga aruuriyaa haddeer. Gobol walba oo Soomaaliya ku yaalla awalna Tigrey uu ka dhisay Meles Zenawi. Tigrey dib ay u habaynayaan, ma shingada, ma bira, ma wixii ayaa Soomaaliya laga xaraasaya. Xamar waa laga qaadaa xataa. Boosaasihii Hargeysa kuma reebinba. Gobollada dhexe haddii bilaabeen oy wadaan. Cawdaa waan maqlaya niman lagu dilay Guricaalna mid baa lagu dilay. Meydka baabuur qaboojiyaha loo keenaa, maqal loo geynaa. Annaga ninkii yidhaahda doorashaan kaligay qabsanaa, Etoobiyaan ka barannay. Annaga qishkaan ku fiicannahay, wax ma baranno. Waxaan qishnay sidii Eritrea inta loogu yeerto loogu duulay. Kenyaan u yeeranaynaa, Axmedoobana war shamsiyaa lagu qaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.